Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa walaalkiin Mubaarak Maxamuud Saleeban iyo channelkeeni Tayadoon Media. Ku soo dhowaada. Maanta qisadaynu ka sheekaynaynaa waxa weeyaan sheeko dhex martay ey iyo nin dhakhtar ah. Adduunkan aynu korkiisa saarannahay, iyadoo kolba aad la kulanto dhacdo aad la yaabto, haddana waxaan idiin haynaa qiso cajiib ah oo lagu qoray bogag badan oo dhanka internetka ah, kana hadla xaqiiqooyinka cilmiga iyo mucjisooyinka. Dhakhtar Maraykan ah ayaa maalin isagoo cisbitaalka ka soo baxay waxa uu jidka ku arkay ey meel fadhiya, kaasoo dhibaato ay ka haysato jab ka soo gaadhay lugta. Dhakhtarkii ayaana u beerjilaacay eyga isagoo u kaxayay cisbitaalka, dabadeedna wuu kabay. Kadib markii uu eygii bogsaday ayuu dhakhtarkii iska fasaxay eygii. Muddo dheer kadib, dhakhtarkii ayaa maalin maalmaha ka mid ah wuxuu maqlay albaabka cisbitaalka oo lasoo garaacayo. Waa qolkii uu ku kabay isla eyga oo xafiiskiisa ahaa, wuxuuna u dhaqaaqay inuu furo. Waxa uu la kulmay ayaa se noqday eygii uu hadda ka hor daweeyey oo uu la socdo ey kale oo bukaan ah oo lugta laga hayo. Dhakhtarkii ayaa amankaag iyo yaab dhabannada qabsaday, isagoo aamini waayey in xayawaan ey ah uu soo xasuusto wanaaggii uu u sameeyey hadda ka hor, islamarkaana uu keeno bukaan isla cudurkii oo kale qaba si loo daaweeyo. Arrintan ayaana noqotay mid muddo dheer la hadal hayay dalka Maraykanka, iyadoo lagu tilmaamay mucjisooyinka rabbaaniga ah ee bini'aadamka lagu tusayo awoodda Alle. Maanta qisadeenni yaraad halkaas ayay noogu joogaysaa. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelka, subscribe saar, sidoo kalena gambaleelka yar furo si aad ula socoto casharadeeda dambe ee aanu soo gelin doono, annagana ay noogu noqoto dhiirigelin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.